Haddii maanta dowladda Soomaaliya reer galbeed ay isku dayaan inay lugjiidaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa ogyihiin meeshay aadayaan. Ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin caalamka oo dhan albaabada u taagan oo garaacaya.
Waaya. Waa gar. Waaya, marka albaabo kale ay garaacdaan haystaan.
Jaanisyo badanaa jiro. Macnaha waxaa la rabaa safiirka Maraykanka, kan Ingiriisku, meeshay ku mashquul lahaayeen inay Soomaali u kala dab qaadaan, ay ugaasyo isu bedelaan. Ugaasyo ma aha, waa diblomaasiyiin dowlado wakiil ah.
Waaya. Waa gar.
Ha ka hadlaano danaha Soomaaliya ay ka leedahay, Ingiriisku uu ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, danaha Maraykanka ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana amni.
Waaya. Waa gar.
Dowladda Soomaaliya toos ugala hadlaan.
Waaya.
Marka arrintu warqaddu marka waxay tawjiihinaysaa safiirada laftooda inay weygooda ay maraan, wadda sax ay maraan.
Waaya.
Nafeey nafay ninku doonay kuga ah waa Sheekh Cali Wajiis, waa ninkii bohosha ka tuuray madaxweyne Farmaajo weeye. Wuxuu u sii laabxaarayaa warqaddii uu James Swan u diray maantay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan meel kasta cadaadis laga saaray oo beeshii caalamka ay tiri taladan aad tuurta ku wadatid dhulka dhig, waa lagula leeyahaye. Fursaddii ugu dambaysayna la siiyey oo la yidhi haddaadan Juun gudaheeda shir qaban, shirkaasna aysan ka soo qaybgelin madaxda maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo sidoo kale mucaaradku, xal dibadeed baa la aadaya. Ninkii Xasan ahaa taladii waa ku caddaatay, meel uu u jihaystay ayuu waayey. Wuxuu arkay nimankii deeqbixiyayaasha ahaa oo mataqaanaaye xaaladii u soo laba jibaaray oo ku laba jibaaray cadaadiskii, oo si cad ugu sheegaya Juun gudaheeda haddaan xal la helin waxaa la aadaya xal dibadeed. Warqaddii uu diray baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sheekh Cali Wajiis codkiisana waa idiin daari doonaa. Mataqaanaayey xaalku Xasan waa ku adag yahay, iyo shan tallaabo oo halis ah oo mataqaanay ka dhana Xasan Sheikh oo ay qaadayaan beesha caalamka, madaxda mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, kadib warqaddii halista badnayd ee Xasan uu u diray wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan James Swan. Maxay yihiin shantaas qodob oo halista ahna? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Halkan waxaad kala socon doontaan xaqiiqo kasta iyo markaasi dhaqdhaqaaq kasta oo xilligan ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu islahaa waxaaga mataqaanaaye cidna loo joojin mayadii ayuu wuxuu islahaa ka dhabee. Wuxuu islahaa meeshaba xero cambuulo ka dhiga oo qaabkaad rabtid u dhaqan, balse ma oga in kuwii isaga ka wadanisanaa oo aan xoolo dhacayn oo ummadda xoolahoodu ku ammaan gashay oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka ammaan heshay in tunka la qabtay oo laga soo saaray fillada. Caqliyaddiisa wuxuu is yidhi nin Hawiye ah baa tahay, mataqaanaaye bahashiiba qabiil buu u rogay, dastuurkan iska badbedelo, qaabka mataqaanaaye Ismaaciil Cumar Geelloo ka dhig waddanka, xamartaada iska joog, maalin walba dabaq dhiso, hantida ummadda boob, halkaagaas joog. Laakiinse meesha wuu iska arkay, waxaana meesha madaxtooyada wuxuu iska arkay ee la leeyahay Maxamedow soo bax, ee madaxtooyadu inay rag lafihiis yaallaan oo mataqaanaa dhiig rag ay yaallaan ma uusan fahmin. Inji ooyeystuna markii madaxtooyada loo halgamayayo Xamar caasimadnimada lagu celinayay wixii buu iska arkay moogtay. Waa la hayaa ninkii soo istaagayaa inuu 10-kii Juun warqad diray, 10-kii bishaan warqad diray, beesha caalamka u diray. Warqadaas qodobadana ku qoran, nuxurkeeda waa tanaa, kuguma badin mayaba. Kow, dowladda federaalku inaysan aqbalayn waxa loogu yeero C6 plus. C6 plusku, C6 plusku waa nimanka mataqaanaayey dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera kabka miisaaniyadda dhaqaale ama nimankan deeqbixiyaasha ah, ma ogolin buu yiri bataatanba. Mataqaanaa nimankii kormeeri jiray dastuurka mataqaanaa dowlad dhiska Soomaaliya ka soo shaqeynaya ee gaalada ahaa ma ogolin, mataqaanaa hanaga baxaan. Waa ceyrin, macnaha beesha caalamka la ceyrinaya, waa laga takhalusaya. Diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga inaysan go'aan ka gaari karin siyaasadda Soomaaliya, xalka Soomaaliya inaysan wax tala ah aysan ku yeelanayn. Shir kasta oo looga arrinsanayo masiirka dalka Xasan Sheekh keliya qaban kara, beesha caalamkana la ogeysiinayn, mucaarad baan lala tashanayn, annaga keliya qaban karna. Dhammaan hay'adaha iyo safiirada waxaa la farayaa inaysan dhex gelin arrimaha gudaha Soomaaliya. Ma dhexgeli kartaan doorashada iyadoo qofkii codka, ma dhexgeli kartaan doorashaanu qabsanayna qof iyo coda, ma hadli kartaan. Ujeeddadiisa dhanna waxa weeye mucaaradkii Jubbaland, Puntland iyo beeshii caalamka baa cadaadis saaray moogta. Marka wuxuu rabaa inuu albaabada soo iska xiruu rabaa, albaabadaasoo dhan iska xiro oo wixiisa iska dhiiqaysto, iskaga dhiiqaysta meesha. Waa kana Sheekh Cali Wajiis oo leh beesha caalamku ma ahan odayaal, ma ahan odayaal, ma ahan. Ila arka, ila arka.
Haddii maanta dowladda Soomaaliya reer galbeed ay isku dayaan inay lugjiidaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa ogyihiin meeshay aadayaan. Ma rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin caalamka oo dhan baa albaabada u taagan oo garaacaya.
Waaya. Waaya, marka albaabo kale ay garaacdaan haystaan.
Jaanisyo badanaa jira. Macnaha waxaa la rabaa safiirka Maraykanka, kan Ingiriisku, meeshay ku mashquul lahaayeen inay Soomaali u kala dab qaadaan ay ugaase isu bedelaan, ugaase ma aha.
Waaya.
Waa diblomaasiyiin dowlada wakiil ah.
Waa
Ha ka hadlaano danaha Soomaaliya ay ka leedahay, Ingiriisku uu ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, danaha Maraykanka ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay, dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana amni.
Waaya. Waa
Dowladda Soomaaliyana toos ugala hadlaano.
Waaya.
Marka arrintu warqaddu marka waxay tawjiihinaysaa safiirada laftooda inay weygooda ay maraan, wadda sax ay maraan.
Waaya.
Aad iyo aad. Cali Wajiis waa raggii bohosha ka tuuray wey madaxweyne Farmaajo. Haddana Xasan Sheekh buu godka rabaa inuu ku ogaado. Hadhow markii Xasan laga adkaado oo meesha laga saarana, sidii Farmaajo oo kale wuxuu dhahayaa madaxweyne Farmaajo nabtay suu la talinayay. Madaxweyne Farmaajo waan la taliyay, isagaa iga diiday. Hadda Xasanna isagaa talooyinka bohosha dadka ka tuuraya isagaa siinaya. Waa ninkii soo istaagay ha la weeraro Puntland iyo Jubbaland, ha lagu duulo. Waa ninkii Xasan Sheekh ku yiri wey. Xilligii madaxweyne Farmaajona dadkii wuxuu ahaa mataqaanay waxyaalahaas u shubayay. Haddaba madaxweyne Farmaajo Nicholas Haysom oo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay oo hadda booska James Swan mataqaanay uu joogo oo kala joogay buu 2019 cayriyey. Madaxweyne Farmaajo cayriyey isagoo ka cararaya mataqaanay nimankan beesha caalamka la yidhaahdo. Maxaa ku dhacay? Waa kana waxaa inoo warramaya dhibaatadii ku dhacday ninkii Axmed Ciise Cawad ahaa oo xilligaas joogay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baa inooga warramay wixii ku dhacay madaxweyne Farmaajo ila arka.
Laakiin waxaa cajiiba, waxay noqotay arrinta laygu ammaanidda badnayd. Mana ahayn go'aan aan anigu leeyahay, aniga tayda hadday ahaan lahayd. Marka dadkeenu waxay jecel yihiin wax cayrinta iyo geesinimada. Ya Etoobiya iska dhicinay, qabiil hebel baa iska dhicinay, waxaan iska dhicinay.
Soomaalida isay kugu ammaan badnayd.
Ha, isaga waa go'aan aan anigu iska lahayn, laakiin ay tahay yani inaan difaaco. Wuxuu ahaa kii ugu badnaa, kuwa ugu ammaanta badnaa oo ku mutaystay. Marka anigu waa yaxyixi jiray, maxaa yeelay raalli kama ahayn in aanu colaado. Waxay arrintii noo dhalisay inaan colaado gallo oo adduunka iyo inta isdagaallo, raalli kama ahayn. Arrintii waxay noo dhalisay in safaarado badan, dalal badan ay maaragtay na colaadiyaan. Wax badan oo mileage sumcada baan ku luminay. South Africaankii xataa oo ah dal aan saaxiibo ahayn,
Saas.
Wasiirkooda arrimaha dibadda waxay tiri
Muwaadin buu ahaa.
muwaadinka iyagii baad dalka cayriseen. Marka sheeko kaa qoslisaan sheego, waxaan ku yidhi oo waxaan u haystay si aan moogtahay, waxaan u haystay South Africa markay igu soo dhacdo madow baa igu soo dhacaa, waa ilowsanayn, waa ilowsanaa in caddaan uu ka mid yahay dalkiina.
Saas
Marka naga raalaada, gabadhii way qosashay, gabar baa wasiir ahayd. Laakiin waxay noqotay colaad bay noo abuurtay dalal badan sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo inta. Waxay noqotay in la yidhi haddaad ninkan ceyrsan oo laydinka yeelay markaan ya awood aan wax ku cayrinina dee malihin oo waa nalaka diidi karin, maxaa yeelay weli qarannimadii nooma madaxna. Waxay noqotay kuwii dambeeto in aanaan la xisaabtami karin, maxaa yeelay mileagekii aad lahayd waad isticmaashay.
Oh.
Marka waxyaabahaas oo dhan bay tahay inaad qadarisid. Marka go'aamadaas oo kaleeto sidoodaba waxaa la miisaamaa faa'iidada ay ku leedahay iyo maxaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jiray dalal loola dhaqmay mathalan Imaaraadka oo iyagu runtii naga gardaraayo na dulmayey, haddana safiirkooda ayaa aeroboortka lagu weeraray oo lacag uu waday laga qaatay oo si aan safiir loola dhaqmin loola dhaqmay. Iyagu ha naga gardaraadeen, lacagtaas haday rabaan dhib ha u noqdeen, laakiin annagu dowlad ahaan adduunka nidaamkiisa naqaano xeerinayna, sidaa inaan u dhaqano maahan.
Maxay ahayd inaad
Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ma ogeyn, nabad sugidda go'aankaas gaaray sameeyeen, annaga kama tash maana ogeyn. Aniga maalan wasiir arrimo dibad ahaan waa i dhibaysaa, waa mar haddii layla tashan lahaa ayaan la yeelin baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Ilaahow mataqaanay caqligan digirta iyo muufada baan la yaabay anigu. War Farmaajo oo aan waxba boobayn oo aan waxba dhacayn baa wuxuu la kulmay shantan caqabadood. Axmed Ciise Cawadna ninkii wasaaradda arrimaha dibadda joogay buu ahaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa si qarsoodi ah loogu dhigay xilligaas wada shaqayntii uu la lahaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka ee Villa Soomaaliya hoos loogu dhigay. Deeqihii qaarna waa laga hakiyey. Diblomaasiyiintiina waxay bilaabeen inay la kulmaan mucaaradka iyo maamul goboleedyadii xilligaas jiray. Farmaajo waxaa laga joojiyey safaradii dibadda, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Mar dambe ma aadin. Waa isagii xataa baasaboorkiisii jeexjeexay Maraykanka oo celiyey. Hadda Qatar buu joogaa madaxweyne Farmaajo, Qatar buu joogaa. 2021 wixii ka dambeeyena go'doomin siyaasadeed buu galay. Ugu dambeynna wuxuu xilka wareejiyey 22-dii May 2022 isagoo cadaadis ku hoos jira. Markay dad baa waxay ila yaabaneen markaan lahaa war Xasan waddadii Farmaajo uu qaaday, dad baa ila yaabanaa Farmaajo. Dee dadku waaba loo irkanayay. Farmaajo wuxuu rabaa ha qaldo, nin wadani ah oo xoolaha ummaddu ka nabadgelayaan buu ahaa oo qorshe u diyaarsanaa. Kani hadda haddaanu dhahno war beesha caalamka la dagaal, waaba tuugba, see ugu aamini karnaa dalka? Farmaajo hadda wuxuu rababa ha qaldaba, labuu ka nabadgalay xatooyo xoolo dadweyne iyo mataqaanay qabyaalad, intaasba ma lahayn Farmaajo. Dee ninka raggana wax lagu taageeri karo, kan wax lagu taageera ma leh. Xoolihii ummadda kama badbaadayaan, qabyaalad intaasuu aasan yahay, Shabaab la dagaali mayo. Dee maxaanu ku taageernaa marka? Meeshu inay isla olasha ka yeeli mayno. Waxaan leenahay hortaajire baa waayey, kuwii adiga kaa wadanisanaa baa waayey. Haddaan marka idiin caddaynaya xogtaana la ila wadaagay. Horta warqadan wuxuu diray 10-ka Juun. Turkiga baa wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo dadka wax laga weydiinayo Soomaaliya, wadamada shisheeye ee xilligan wax laga weydiinayo Soomaaliya. Warqadaana waxay soo baxday shalay baa la diray. Isla shalayba wuxuu la kulmay, sida la ii sheegay, oo markabkii kula kulmay safiirka Turkiga iyo saraakiil kale oo Turkiga ah. Waxaa si cad loogu sheegay Xasan inuu Turkigu difaaci doono Muqdisho. Mataqaanaaye nimankan Maraykanka iyo lehe safiirada ay Xalana joogana uusan dhag jalaq u siin, iyaguna ay taageeri doonaan, Shabaabna ay ka ilaalin doonaan Xamar. Hadday xataa ciidamadooda kala baxaan, Turkigu wuxuu yidhi Shabaab annagaa ka ilaalinaya inuu dhahay Xamar, ee adigu hawshaa saa samee. Turkigu marka isagu aragtida ama danta uu leeyahay waa la soo ogaaday. Dantiisa keliya waxaa weeye in hadhow mataqaana beesha caalamku ay u yeerto oo ay talada safka ka geliso oo ay dhahdo Xasan la hadal, oo uu talada halkaas ka soo galuu rabaa. Ee isagu wanaag kale oo Xasan xilligan u hayo ma ay jirto. Marka waxaa laila wadaagay shan tallaabo oo sir ah oo mucaaradka iyo beesha caalamku ay qaadayaan laguna go'doominaya Xasan Sheikh, waana xaqiiqo rasmi ah. Shirki in Juun mataqaanaa hal fursad la sii waa idinla wadaagnay. Waxaa idinla wadaagnay mataqaanaa in mucaaradkii beesha caalamka isfahmeen. Hadda mucaaradka iyo beesha caalamka waxay qaadayaan, xogtana la ila wadaagay, shan tallaabo oo lagu go'doominaya Xasan Sheikh. Waxaa si rasmi ah xilligan loo xaqiijiyey in beesha caalamka iyo mucaaradku ay isla qaateen shan tallaabo oo isdaba joog ah si loo bedelo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, lagagana hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan doorashooyinka. Waxaa hadda la xaqiijiyey in tallaabada koowaad ay noqonayso in guud ahaanba la joojinayo wadahadallada tooska ah ee lala yeelanayo Xasan Sheikh. Beesha caalamka ayaa waxaa la xaqiijiyey in tan iyo markii 10-kii Juun, oo haatan laga joogo muddo 3 beri ah, warqadaasi markii lala wadaagay ay ogaatay in mataqaanaaye aan xilligan lala shaqaynayn Xasan Sheikh, hoosna loo dhigayo wada shaqayntii ku aadanayd madaxtooyada Soomaaliya. Waa tabtii ay Farmaajo ku sameeyeen, iyada oo markaasi la sugayo natiijada shirka 20-ka Juun. Shirka mucaaradka la sugaya. Mucaaradka xataa iyaga abaabulay markay arkeen meesha inaysan waxba ka socon, iyaga abaabulay magaca golaha samata bixinta, iyaga u dooray. Xataa Xasan Sheekh shirkii 15-kii Juun waa fashilmay. Shirkii hadduu fashilmay, kale mucaaradka la sugaya 20-ka Juun. Waana digniin hordhaca ayaa la sheegayaa qodobkan, waxaana Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba laga reebayaa miiska talada haddii aysan ogolaan xal qaran oo loo dhan yahay. Waxaana la sugayaa oo ay kiiska oo arrintaani dhacaysaa 20-ka ilaa 25-ka Juun, markhaati baa ka noqon doontaan. Tallaabada labaad ayaa waxaa la sheegay in beesha caalamka ay xilligan si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto ama ay soo saari doonto qoraal ay ku taageeri doonto mataqaanayay mucaaradka. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranba way diiday. Sidaas si lamida mucaaradka shirkooda ayaa waxaa macquula inay mataqaanay, sida hadda qodobkan la igu cadaynayo, in James Swan, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ay si cad ula kulmeen Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la magacaabi doono xal siyaasadeed oo kale. Waxaa la taageeri doonaa inay yihiin cod siyaasadeed oo dhib ah, dhab ah. Si rasmi ah mucaaradka isbahaysiga mucaaradka loo aqoonsanaya. Qiyaastuna waxay ku dhici doontaa sida qodobkan 22-da ilaa 30-ka Juun 2025. Waa isla bishan gudaheeda isbedeladan oo dhan dhacaya.
Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa la hakinayaa taageeradii siyaasadeed iyo miisaaniyadeed ee Villa Soomaaliya. Waxaa laga jarayaa Xasan mashruucyada ku xidhan Villa Soomaaliya, dhaqaalihii la marsiin jiray dowladda dhexe, barnaamijyadii lagu taageeri jiray dastuurka iyo doorashooyinka. Dhaqaalahan soconaya iyo doorashooyinka uu leeyahay waa qabsanaynaa, dowlad beesha caalamka taageeraysay. Beesha caalamka waxay danayn doontaa in taageerada loo wareejiyey dhinacyada kale ee mas-uulka ah. Waa bisha toddobaad 2025 ayaa la sheegay in qodobkaana la hirgelin doono. Tallaabada afaraad, waxaa la abaabuli doonaa xal dibadeed ama shir dibadeed oo Villa Soomaaliya laga saarayo. Haddii Villa Soomaaliya ay diido shirka Garowe ee Kismaayo ama Kismaayo ee 20-ka Juun dhici doona, waxaa si rasmi ah loo bilaabaya abaabulka shir kale oo dibadeed oo lagu dhisayo nidaam cusub. Tanina waxay noqon doontaa tallaabada rasmiga ah ee Villa Soomaaliya lagu go'doominayo. Qiyaasta waqtiguna waa dhammaadka Luuliyo ilaa bilowga bisha Agoost dhacaya. Qodobadanna xogahan oo dhan waa dukumentiyo iyo xanshaashaqyo aynu soo ogaanay iyo xuuraamo rasmi ah oo ku salaysan xaaladda hadda siyaasadeed ee dalka. Intii xogeed oo dhacaysana saan oo kale aan idinkula wadaagay qodobo qodobo iyo tallaabo tallaabooyin. Tallaabada saddexaadna waxaa la xaqiijinayaa in Xasan Sheikh aan uusan u tartami doonin doorashada 2026. Waxaa lagu wargelinayaa Xasan Sheikh iyo baarlamaanka Soomaaliya in xasiloonida dalka la marin karo oo keliya haddii madaxda hadda jirta aysan ka noqonayn musharax dalka. Tanna waa cadaadis toos oo lagula xisaabtamaya Xasan Sheikh, waxaana laga saarayaa geedi socodka haddii Xasan ku dhega kursiga. Waa laga saaraya geedi socodka. Qiyaastuna waa Agoosto ilaa Sebtembar 2025. Waxaa la xaqiijiyey in tallaabooyinkan beesha caalamku aysan marnaba ku garab istaagayn Villa Soomaaliya. Isbahaysigii Nairobi uu noqday dariiqa cusub ee siyaasadeed, Xasan Sheikhna uu wajahayo go'doomin siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaale haddii uusan la jaan qaadin xaaladda cusub. Haddii Xasan Sheikh diiday isbeddel oo qaabkan hadda uu wax ku wado uu kusii socdo, waxaa imaanaya xal uu isagu ka maqan yahay. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa xaqiiqada rasmi. Meeshan waxba la isku qarin mayo, meeshan waa la ina biilaa. Soomaaliya ha noolaato waxaasaynu iska qaadnaa ma ahane. Calanna waynu leenahay, baarlamaan waynu leenahay, madaxweyne waynu leenahay, laakiinse qaran madax bannaan ma nihin. Innagaana halkaas isdhignay. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ama buur ku tiirsanow baa la yidhi, ama buur ahow. Dowladdii Soomaaliyeed oo ciidankeeda lahayd, oo cududeeda lahayd, oo canshuurteeda lahayd, fiiri si fiican ii dhegeysta, oo mataqaanaayay canshuurteeda la soo baxaysay, oo ciidamadeedu gaarka u ahaayeen, oo go'aamadeedu ay gaarka u ahaayeen, baa garab la'aantii ay ka bixisay garabkeeda Ruushka baanu u dhutinaynaa maanta. Markii Siyaad Barre uu la dagaalamay Ruushka, uu yidhi 48 saacadood uga baxa dalka oo diblomaasiyiintiina iyo safiiradiina gurta, oo uu caddeeyey in Ruushku uu yahay mataqaanaaye safiiradoodu persona non grata, kuwa aan dalka looga baahnayn safiiradoodu ama aan shakhsi dalka laga tixgelinayn. Maxaa dhacay? 34 sanaynu u dhutinaynaa garab la'aantii Ruushka maalintii. Meeshaan wadamada dhisan iyo shuruucdan mataqaanaa xilligan dunida ka dhisan gaalaa dejisatay. Inaad la noolaatid oo qaabka mataqaanaa dunidu u nooshahay u noolaatid, ama inaad sida wadamada keligitaliska aad noqotid, wax ka dhexeeyaan ma laha. Sida Eritrea oo kale inaad noqotid, xataa Eritrea oo keligitalis joogo iyo Jabuuti wadamo kale ay ku taageersan yihiin. Ismaaciil Cumar Galiyo ku tiirsan yahay. Intee wadan baa saldhigyo kule dalkiisa? Shiinaha kule, Maraykanka kule. Haye, ma cayrin karaa hal mar? Ma cayrin karo. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo mataqaanaa Isaias Afwerki Ruushka la shaqaynaya, Imaaraadkii balaayo dhan la shaqaynaysa. Haddii dadkii kula shaqaynaya aa cayrisid, walaal xaggee aadaysa aad? Midda kale, adigu canshuur ma la soo baxdaa? Ciidan ma leedahay? Cudud ma leedahay? Taladaada ma madax bannaan tahay? Xasan Sheikh koobka shaaha waxaa ka bixinaysa beesha caalamka. Koobka shaaha uu cabaya beesha caalamka ka bixinaysa. Halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa oo kusoo gabagabaynaya, Xasan waa la waalay, Cali Wajiis baa la taliyey. Cali Wajiisna hadhow markuu shabaqa ku rido wuxuu dhahayaa anigu waa la taliyey, isagaa talada iga diiday. Haddana hadalladiisi waa maqlaysay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka xaqiiqo rasmi ah idinkula wadaagi doonaa. Xilligan waxaynu u jeednaa inaysan dowladda Soomaaliya mataqaanay madax banaanaan ka madax banaanaan karin beesha caalamka. Waxaan idiin sharaxayaa qodobo adiguna igula qaadanaysid oo igula qancaysid, xaqiiqaduna ay tahay. 8 qodob baan weliba kula wadaagi doonaa oo dhab ah oo sharaxaya sababaha beesha caalamku ay weli saameyn xooggan ugu leedahay talada dalka Soomaaliya. Anaa maanta jecel in Iswaan iyo gaaladan futada cad oo dhan la ceyriyo, anaa kaa jecel. Maxay tahay? Dhaqaale ahaan waxaanu ku tiirsannahay beesha caalamka. 85 ilaa 90% miisaaniyadda dowladda federaalka ah waxaa bixiyey deeq bixiyayaal Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska, Qatar, World Bankiga, Iyo IMF ta. Haye, intaas ma diidi kartid. Meesha Xasan iyagaa ku haya. Mushaarka ciidamada iyagaa bixiya, shaqaalaha rayidka iyagaa bixiya, barnaamijyada muhiimka iyagaa bixiya. Haddii beesha caalamka ay deeqdaas joojiso, dowladda Soomaaliya si buuxda uma shaqayn karto. Waa xaqiiqada uu Xasan iska indhatiraya wey. Wuxuu ku leeyahay warqadda waxaa ku qoran deeqaha na siiya oo lacagta na siiya, laakiinse taladayada noo daaya. War ma nin adiga guri kiradiisa kaa bixiya aanan tala kula lahayn? Aniga maanta tusaale yaraan ku siinaya. Madaxtooyada Soomaaliya waa guri Xasanna kiri ugu jira, waana lagu biilaa. Ma iga yeelayaa gurigan kiradiisa ninka ku jira, war guriga ha jabin, mataqaana kumbileetada biyaha xir, isagaa igu maamulaya, qaabku isagu raba waa inaan u wado. Ha, waayo nin wuxuu leeyahay lacagtana na siiya aan cunne, hana lala hadlinina. Lacagtu ma geeday ka baxdaa? Soo iyagu kuma keenin. Ha, sayidkii muxuu yidhi? Anaanan dooran deeqdiisa ay naari daba taal. Gaaladan deeqda ay ku siinayaan naar baa daba taal, waa lagaa matajinayaa, waayo adaa tashan waayey. Ha, adaa tashan waayey. Bal Xasanow, maanta Soomaaliya ha ku taageertay, annaga maxaa noo wadaa? Sow qabyaaladii hurguma ma tihid? Gaalkaasaa markay lacagta kugu biilaya bay dadkii Soomaaliyeed la safanayaan. Sababtuna waxaa weeye dadka Soomaaliyeed rajo iyo niyadu ma haysid, qof qalbadu jaban tahay baa tahay. Muxuu yidhi sayidkii? Anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taal. Ha, sida sayidkii oo kale nin raga ma noqonaysaa? Meel ma istaagi kartaa? Ma istaagi kartid. Aad deeqda gaalada naar baa daba taal. Naartuna waa waxa hadda na haysta wey oo Soomaaliya u dhaqaaqi la'dahay. Qodobka labaad, AMISOM iyo ATMIS weli waxay sugayaan ammaanka dalka. Ilaa maanta gobolada muhiimka ah oo dalka ka mid ah waxaa ammaankiisa gacanta ku haya ciidamo shisheeye. Garoonkii bay ku hayaan oo dekadii bay ku hayaan, magaaladii Muqdishona way ku hayaan. Ciidamada Soomaaliyeedna weli si buuxda looma dhisin, mana haystaan qalab. Taas micnaheeduna waa in amniga ugu weyn lagu tiirsan yahay beesha caalamka. C6 balaaskan uu leeyahay waan cayrinayaa baa amniga dalka mataqaana gacanta ku haya, Shabaab la dagaalamaya. Qodobka saddexaad, dayacanfita iyo IMF, World Bank waxay si toos ugu xiran tahay fulinta talooyin dibadeed. Soomaaliya waxay ku jirtaa barnaamijka Extended Credit Facility ee Bangiga Adduunka. Shuruudahaas waxaa ka mid ah ka hortagga musuq maasuqa, hufnaanta miisaaniyadda iyo hirgelinta dastuurka. Waxay nimankan deeqdooda ay naari daba taal ay kula daba joogaan, intaasba iyagaa kugu maamulaya, sanduuqoodii baana ku jirtaa. Waxaana shuruudaha kugu hor yaalla ah in lagaala socdo musuq maasuqa aad samaynaysid, Xasanow, ina hufnaanta miisaaniyadda iyo dastuurka hirgelintiisa intaba iyagaa kontaroolaya. Xaggee aadaysaa haddii dowladdu khilaafta IMF iyo World Bankiga? Daymahoo dhan waa la joojin karaa, horumarkuna waa istaagaya. Afar, weli lama dhammaystirin dastuurkii, la'aantiisuna ma jirayaan qawaaniin madax bannaan oo lagu dhaqmo, ma jiro. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dastuurka gumeel gaarka ee Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Beesha caalamka ayaa maalgelisa, kormeerta, islamarkaana shuruuday ku xirtay hanaanka dib u eegista dastuurka federaalku. Saacaddan mataqaanayay beesha caalamka websaydeedu ku jira, iyagaa kontroolaya. Haddii Villa Soomaaliya si keligeedu u bedesho, beesha caalamkuna way ka horjeesanaysaa. Sababta nimanka dastuurka u diidayin mataqaanaa? Waxaaba iyagaa meesha dhigtay, dowladdanba iyagaa dhistay. Ha, dowladdanba iyagaa dhistay. Marka isma dhaqaajin kartid. Waa chapter 7 bay Soomaaliya ku jirta. Qaran madax bannaan ma ahan. Ha, bal ninkaasoo qaran madax bannaan oo u dhibi lahayn ka war. Bal ninkaasoo qaran madax bannaan oo awoodihiisa leh oo lacagtiisa leh oo canshuurtiisa leh oo ciidankiisa leh ka war, dadkaba waa layn lahaa. Isagoon waxba la joogin buu masaa u dhaqmayaaba. Shan, doorashooyinku waxay ku socdaan gocon iyo dhaqaale beesha caalamka. Mashruucan hadda uu wato oo uu dib isugu dooranayo ama muddo kordhinta uu ku doonayo, doorashooyinka kulli iyagaa dhaqaalahooda bixinaya. Mashruucan iyagu ma taageersana, laakiinse lacagtii loogu talagalay in mashaariicda lagu bixiyo dib u dhiska dalka buu wuxuu adeegsanayaa inuu muddo kordhin ku helo. Doorashooyinkii 2021, 2022 waxaa si buuxda u maalgelinaya beesha caalamka. Markii xelalada tegay, dhaqaalihii baxayay, ammaanka kulli iyagaa bixinayay, lacagta, kaamirooyinkii, qalabkii meesha ka socday kulli iyagaa bixinayay. Haddii ay diidaan inay taageerto doorashooyinka 2006 oo Xasan diido, waxaa suuragala in doorasho la'aan dalku ay ka dhacdo. Waxaa kaloo leeyihiin saameyn ku saabsan cidda loo ogoliyay inay u tartanto, sidii cadaadiskii la saaray madaxweyne Farmaajo kale. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka badbaaday in laga saaro musharaxiintii, laakiin isagu halis buu ku jiraa in laga saari doonay u badantay. Lix, Qaramada Midoobay iyo UNISOM waxay haystaan xafiis kormeere siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya. Xafiiskaasna waxaa la dhahaa UNISOM ama UN Soomaaliya, UN Soomaaliya la dhahaa ama UNSOM. Xafiiskanna waa xafiiska dastuurka federaalka uu ku hoos jiro isagoo PDF ah.
Qaramada Midoobey waxay xafiis rasmi ah ku leedahay Muqdisho, madaxtooyada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Wuxuu si maalinlaha ula falgalaa madaxtooyada, baarlamaanka iyo maamul goboleedyada. Waa isaga ninkan madaxa cad ee James Swan, mar Baydhabo tegaya, mar Xamar jooga, mar Garowe tegaya, mar Hargeysa tegaya. Muxuu u tegayaa? Iyagaa waxaan dalka maamulaya. Gumaysi dadban baynu ku jirnaa. Waxay sidoo kale la shaqeeyaan wakiilada Yurub, Afrika, IGAD iyo Midowga Carabta. Taasina waxay dowladda ka dhigaysaa mid la kormeero, waaba lagu kormeerayaaba. Toddobo, ma jiro hanaan qaran oo isku filan siyaasadda dalka. Waxaa dejisa dhinacyo badan oo is haysta. Siyaasadda dalka Soomaaliyana waa lagu kala aragti duwan yahay. Puntland waa meel, Koonfur Galbeed waa meel, Jubbaland waa meel, Somaliland waa meel, Xamar waa meel. Dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, mucaaradka, beesha caalamka, dhammaantood waxay isla leeyihiin saameyn isle buu mid kasta leeyahay, saameyntiisuu leeyahay, mid la inkari karana ma jiro. Villa Soomaaliya ma leedahay awood dastuuri ah oo si buuxda u ilaalin karta go'aanadeeda? Taas beddelkeeda waa inay la heshiiso dhammaan dhinacyada. Xasan wuxuu rabaa talada uu tuurta u saaran inuu dadka dalko dhan ka geliyo isagoon cidna kala heshin. Dalkiina waxaa ka jira markaasi siyaasado kala duwan iyo dhinacyo badan oo is haysta. Dhinacyadaas marka nin walba haddaan la tixgelin, Xasan dabadaa laad laga gelinaya. Yuu xukumayaa? Maxamar ma xaafadda Kaaraan buu xukumayaa mise Ceel Wacayseed buu xukumayaa? Waa wax la yaab wey. Tallaabada ugu dambayso oo sideedaada guniyo gunaanadka ah, Soomaaliya ilaa iyo xilligan waxay ku jirtaa xaalad xasaasi ah oo caalami ah. Waa chapter 7 wey, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Soomaaliya weli looma aqoonsana sidii qaran buuxa oo madax bannaan sida South Sudan ama Eritrea. Waxaa jira mandate caalami ah oo uu ogolaanayo beesha caalamku inay si joogto ah ula xisaabtamaan madaxda Soomaalida, gaar ahaan marka ay khatar ku yihiin midnimada iyo amniga. Mandate u ogolaanayaa jira madaxda mataqaana beesha caalamka iyo siyaasiyiintan reer galbeedka inay Soomaaliya xakameeyaan. Ha, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad halisay ku jirtaa, khatar bay dunida ku tahay, kansar bay ku tahay dunida Soomaaliya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Sababtuna waxaa weeye inaysan iyadiis ogolayn, isrifayso, musuq maasuqii xargaha goostay, qabyaaladna isku dilayso. Bal waa hal diin, waa hal af, waa hal dad, maxay isku haystaan? Maxay isku cunayaan? Maxay isku cunayaan? 34 sano meeshiyaan gacmaha isqabsadaan say qaran buuxa u noqdaan. Ilaahay baa awooddoodii ku qoriyey. Marka in lagu maamulay, haddaad ismaamuli weydid oo tashan weydid, xaq baa lagugu leeyahay. Bal ka warran dhibta nagu dhacaysa adduunka? Waxaanu uga diiwaan gashannahay inaanaan amnigeenna ku filnayn. Waxaan adduunka uga diiwaan gashannahay inaan khatar ku nahay nabadda caalamka. Gacantana lagu dhegayaa, mar Itoobiyana laga adeejinaya, mar Kenyana laga adeejinaya, marna madaxdaas madaxa cad ee diirka cad bana laga adeejinaya. Haye, markaas waa fashil weeye. Gunaanadku muxuu yahay? Soomaaliya maantay ma ahan qaran si buuxda u madax bannaan, sababtoo waa dhaqaale ma haystaan, amni iyo amni fiican ma haysato, sharciyad la'aan qaran cid heshiisana ma jirto. Marka beesha caalamku waa wadnihii siyaasadda Soomaaliya la odhan karaa, waa beesha lixaad bay ugu magac direen. Marka Villa Soomaaliya isku daydo inay keligeed taliso sida ay Xasan Sheekh hadda sameeyey, beesha caalamkuna waxay si fudud ugu wareegaysaa dhinacyada kale ay u aragto inay mas'uuliyad dalkan ka leeyihiin. Qofka dadka la isleeyahay dalkay badbaadin karaan ama taladooda dalku ku badbaadaya baa lala shaqaynaya. Sharciyadda qaran oo Xasan Sheekh meesha ku fadhiyay ka qaadayaan hadda just no. Marka Qaramada Midoobe la joogo, qaran kastoo dunida madaxweynihiisa lala hadlaa, madaxweynihiisa lala sheekaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey waxaa uga awood badan James Swan. Wallaahi James Swan baa lala hadlaya, Xasan lama hadlayo. James Swan baa xogta laga dhegaysanaya, markaasaa Xasan la soo daynaya. Xasan waxaa la leeyahay adigu joog halkaas, isaga naso, receptionka joog. James Swanka odaga madaxa cad baa meesha ka hadlaya, markaasaa Xasan loo yeeraya. Ha ha, marka xaqiiqadu waa sidaas weeye. Dhibtuna ma ahan cid inaga inoo geysatay, canqow isku dhufte isagaa u dhutiya. Tusaale cad oo aan kugu soo gabagabaynayaan kuu sheegaya. Belelaa baa idinku dhaarshay, iyadoo wax walba saas yihiin, Xasan muxuu dhibaatada ku falaya? Bal Xasan waa kaas aya Soomaaliya caqabadda in haysta waa kaasa. Xasan isagoo waddanku maantay sideedaas caqabadood ku xeeran yihiin oo adduunka oo dhan mataqaana aynaan ka madax bannaanayn, ninka noocaas u dhaqmaya maxaynu ku samaynaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Halkaas ka aqriso, ka dhex guro adigu. Soomaali waa taasa, Soomaali waa sunta hargaha ma maqli jirtay? Waa taasaa Soomaali, waa taasa. Bal ninka la biilayo oo awoodda dictatornimada qaadanaya ka war. Bal labadii nin oo hadda kala dambaysa fiiri. Kii hore isaga waxaaba la dhihi karaayo xoogaa aragti wadaniyadoo populationaba ku jirtayba oo aragti wadaniyadu waday. Kani isagu wadaniyad lagu raaca ma leh, oo mataqaanaaye aragti kale oo lagu raaca ma leh, oo waa hanti xatooyo xoolo dadweynuhu, waa tuug.
Kanaa sii liita labadooda. Kii horeeba la qaatayba, kii hore xooluhu ummaduna waa ka nabad galeen, mataqaanaa, tuugna ma ahayn, wadaniyadna waa lahaa. Kani intaasba ma leh, intii kaloo dhibaatana waa sii dheeryahay. Babuu noocaas u dhaqmaya. Marka wax badan baa inoo harsan. Soomaaliya weli ma dhamin xaalkeenu. Gaaladayna nagu dhex jirtana annagaa duurjoog noqonnay, duurjoog iscunaysaynu noqonnay. Markaynu tashan weynana waa laynoo talinaya. Waraad baan idiin salaamaya. Odaygii Xasan ahaa halkaasu maraya. Beesha caalamku waxay halis ku tahay inaan mataqaanay ku darsado, inaan sida Ismaaciil Cumar Geelle u noolaadaan rabaaye, maxaan sameeyaa? Beesha caalamka iga soo horjeesta waa inaan cayriyo. Safiir la cayriyey baa madaxweyne Farmaajo caqabad ku noqday. Waaba beel dhan caalama, waa safiiradii caalamka o dhan bu wuxuu ka taga Xamar. Waxaana u been sheegaya Turkiga. Turkiga wuxuu leeyahay shidaalkii maadaama ay siisay anaa difaacaya dowladdaada, anaa difaacaya. Isaguna waxaa weeye wuxuu rabaa Maraykanka iyo wakiiladan Qaramada Midoobey reer galbeedka inuu dhaho anaa Soomaaliya wax la iga weydiinaya, Xasan aniga weeye qofka cadaadiska saaraya, aniga hala ii soo maro. Intaasu isagu Turkigu rabaa ee taageero kale iyo wanaag kale uu Xasan u haya ma ay jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saaxiibayaal. Qaybta hoose idinkuna aragtideedana nugula wadaaga. Aad ba mahadsantii meel ka soo joogtaan.